Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalama wbaarak calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabih. Dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale iyo bahda warbaahinta, maanta oo bishu ay 4 ahayd waxaa halkan ka dhacay shirarkii soo socday mid ka mid ah. Sidaad ogtihiin, wuxuu soo bilowday 25-kii bishii hore, kadibna waxa waaye 1-dii bishan Maarso ayaa lagu labeeyey. Kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maanta dhacay oo bisha 4 ahayd. Shirarkaas waxay ka dambeeyeen baaqii prime ministerka uu soo saaray ee nabadeed ee uu soo saaray ee ku saabsanaa in wadahadal la galo. Guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey wadahadalladaas labadii wareegoo hore. Waxyaabaha laga soo hooyey waxaa ka mid ahayd in dhacdadii dhacda 19-kii February laga heshiiyey, guddi loo saaray, mudaaharaadkii iyo arrimihiisa laga wada hadlay. Sidaad ogtihiin, dowladdu waxay qabtay in mudaaharaad xilligan uusan ku habboonayn arrimaha la xiriira caafimaadka iyo amniga awgeed. Ha yeeshee murashaxiintu waxay ku adkaysteen in la qabto mudaaharaad. Dowladdu iyadoo tixgelinaysa wadahadallada iyo isfahamka siyaasadda, kana soo horjeeda wax kasta oo colaad iyo tension abuuraya, waxay ogolaatay in mudaaharaadkii la qabto. Kadibna waxaa loo gudbay xaggee lagu qabanayo iyo qaabkee. Wadahadal la galay, haddana mudaaharaadkii waxa ay dhaheen waxaan annagu dowladdu waxay soo jeedisay goobo fara badan oo amnigeed la sugi karo oo caafimaad ahaan la ilaalin karo, laakiin waxay ku adkaysteen in aysan diyaar u ahayn inay ku qabtaan mudaaharaad meel aan ahayn meesha la yidhaahdo Daljirka. Haddana mar kale dowladdu arrinkaas way fulisay, waxaa lagu raaca Daljirka inuu qabto. Waxaa loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimahaas oo maantana fadhi yeeshay, laakiin farsamadeedii arrimaheedii waa lagu jiraa, weli lama soo dhamaystirin. Qaabka ay ku dhici doontana waa wax farsamo ku jira, amniga sida loo sugayo caafimaad ahaan qaabkaas. Waxyaabaha marka laga soo gudbo, caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale go-aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ayaa waqtigaa runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana ay prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad xoog oo muujiyey, waad dareemi kartaan, caawa 8-dii baan ka fadhiisana ama 2 saac sida loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan hawl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka, doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay. Sidaad ogtihiin, doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortiminta ay siinayso. Hadda kahor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi, isagoo la taagan madaxweynayaasha dowlad goboleeda qaarkood, inuu yidhi inay bilaabato inuu jeclaa inuu safaro u galay. Ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo. Taasna waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ayay og yihiin. Intaa waxaa dheer, Baaqii prime ministerku jeediyey ee wadahadalladan ku furmeen weli waa sidiisii, gogosha waa fidsan tahay. Wadahadal siyaasadeedna sidiisa hal maalin laguma goyn karo, wareegyo badan uu leeyahay, dulqaad iyo sal adeeg fara badan buu u baahan yahay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in ay u dulqaadato, loo sal adeego, waqti la siiyo, wixii wareeg lagu xalli waayo wareegyo kale loo gudbo ayay diyaar u tahay. Ma aaminsana annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay. Waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan, lana sii wadi karo, ayna tahay sida siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer, oo aysan ahayn wax hal habeenka laysu yimaado isla habeenkaa la soo la go'aamin karo. Mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabadeeda furan yihiin, wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo, waxyaabihii laysku gefe la sii wadi karo, waxyaabihii bislayn u baahan oo weli aan la bislayn la bislayn karo ayaan ugu baaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeed oo runtii ku diirsatay wadahadalka iyo baaqa prime ministerka iyo dowladda guud ahaan iyo wadahadal ku diirsatayna, waxaan mar kale ugu baaqaynaa in ay cid alla ciddii wadahadalka ka muujisa cagajiid inay culays soo saaraan, lagu soo dhiirigeliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxa waaye waxaan ku soo celinaynaa wadahadalka iyo baaqa nabadda ee prime ministerku hogaaminayo inuu sidiisi yahay, habeen iyo maalin aanu dhafrayno, gacmaheenu furan yihiin, wax kasta oo danta Soomaaliyeed ku jirtani si wadahadal ah, si degan, ismaqal, laab furan iyo qalbi furan iyo maskax furan inaan ku soo dhaweynayno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalama wbaarak calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabih. Dhammaan wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale iyo bahda warbaahinta, maanta oo bishu ay 4 ahayd waxaa halkan ka dhacay shirarkii soo socday mid ka mid ah. Sidaad ogtihiin, wuxuu soo bilowday 25-kii bishii hore, kadibna waxa waaye 1-dii bishan Maarso ayaa lagu labeeyey. Kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maanta dhacay oo bishu 4 ahayd. Shirarkaas waxay ka dambeeyeen baaqii prime ministerka uu soo saaray ee nabadeed ee uu soo saaray ee ku saabsanaa in wadahadal la galo. Guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey wadahadalladaas labadii wareegoo hore. Waxyaabaha laga soo hooyey waxaa ka mid ahayd in dhacdadii dhacda 19-kii February laga heshiiyey, guddi loo saaray, mudaaharaadkii iyo arrimihiisa laga wada hadlay. Sidaad ogtihiin, dowladdu waxay qabtay in mudaaharaad xilligan uusan ku habboonayn arrimaha la xiriira caafimaadka iyo amniga awgeed. Ha yeeshee murashaxiintu waxay ku adkaysteen in la qabto mudaaharaad. Dowladdu iyadoo tixgelinaysa wadahadallada iyo isfahamka siyaasadda, kana soo horjeeda wax kasta oo colaad iyo tension abuuraya, waxay ogolaatay in mudaaharaadkii la qabto. Kadibna waxaa loo gudbay xaggee lagu qabanaya iyo qaabkee. Wadahadal la galay haddana mudaaharaadkii waxa ay dhaheen waxaan annagu dowladdu waxay soo jeedisay goobo fara badan oo amnigeed la sugi karo oo caafimaad ahaan la ilaalin karo, laakiin waxay ku adkaysteen in aysan diyaar u ahayn inay ku qabtaan mudaaharaad meel aan ahayn meesha la yidhaahdo Daljirka. Haddana mar kale dowladdu arrinkaas way fulisay, waxaa lagu raacay Daljirka in lagu qabto. Waxaa loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimahaas oo maantana fadhi yeeshay, laakiin farsamadeedii arrimaheedii waa lagu jiraa, weli lama soo dhammaystirin. Qaabka ay ku dhici doontana waa wax farsamo ku jira, amniga sida loo sugayo caafimaad ahaan qaabkaas. Waxyaabaha marka laga soo gudbo, caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2016-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas'uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale, go'aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana ay prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad xoog oo muujiyey, waad dareemi kartaan. Caawa 8-dii baan ka fadhiisana ama 2 saac sida loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan hawl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka, doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay. Sidaad ogtihiin, doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortibinta ay siinayso. Hadda kahor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi, isagoo la taagan madaxweynayaasha dowlad goboleeda qaarkood, inuu yidhi inay bilaabato inuu jeclaa inuu safaro u galay. Ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo. Taasna waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ayay og yihiin. Intaa waxaa dheer, baaqii prime ministerku jeediyey ee wadahadalladan ku furmeen weli waa sidiisii, gogosha waa fidsan tahay. Wadahadal siyaasadeedna sidiisa hal maalin laguma goyn karo, wareegyo badan uu leeyahay, dulqaad iyo sal adeeg fara badan buu u baahan yahay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in ay u dulqaadato, loo sal adeego, waqti la siiyo, wixii wareeg lagu xalli waayo wareegyo kale loo gudbo ayay diyaar u tahay. Ma aaminsana annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay. Waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan, lana sii wadi karo, ayna tahay sida siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer, oo aysan ahayn wax hal habeenka laysu yimaado isla habeenkaa la soo la go'aamin karo. Mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabadeeda furan yihiin, wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo, waxyaabihii laysku gefe la sii wadi karo, waxyaabihii bislayn u baahan ee oo weli aan la bislayn la bislayn karo ayaan ugu baaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeed oo runtii ku diirsatay wadahadalka iyo baaqa prime ministerka iyo dowladda guud ahaan iyo wadahadal ku diirsatayna, waxaan mar kale ugu baaqaynaa in ay cid alla ciddii wadahadalka ka muujisa cagajiid inay culays soo saaraan, lagu soo dhiirigeliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxa waaye waxaan ku soo celinaynaa wadahadalka iyo baaqa nabadda ee prime ministerku hogaaminayo inuu sidiisi yahay, habeen iyo maalin aanu dhafrayno, gacmaheenu furan yihiin, wax kasta oo danta Soomaaliyeed ku jirtana si wada hadal ah, si degan, ismaqal, laab furan iyo qalbi furan iyo maskax furan inaan ku soo dhaweynayno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.